Shirki shalay inta laka gobodi dadka duwahay dhammaantii hor dhegeysideen halin halinaan dhegeysid. Runtii eedan liyaabi sadig ii wadan iska jara haano alaan alaayen, haano ankaartamaayen, haano nahanjabaayen. Sid aramood meeleka galaasame in ad ankaartalayka ekaat wallahi ankaant in ad hanjabto awoodla koyto dadka awoodka ma qumin iyo in ada alaaqalka layka jarta sadiidan masrahayan sadiidii wadana ku qaadali shalay. Runtii wali eed nasiib daron eh oo aan eed iliyaabay wal eed liiliyaaba ahaa boorkan hatuguna taageeridda iyo garab surugowga iyo taageerowga Koonfur Galbeed ununinka goran iyo walinka goran ay tahay badbaadada Koonfur Galbeed. Wali nasiib daro aha dadkii Koonfur Galbeed ku badbaadiyaay, dhibaatada suubiyaay, dagaalo abaabulaay, horumarkaa ku horjeedi, barwaaqadii baydhowdiida diidanaay inaad ka eraan badbaadada Koonfur Galbeeda anna in eraan. Marka saa daraadee Koonfur Galbeed Ilaahay badbaadiy badbaadsante hogaamiyaha Koonfur Galbeed Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo badbaadi Ilaahay kusoq dadka garab surugoo xildhibaane eh oo hankujeeda Koonfur Galbeed oo agta fadhiya iyo qaarshagoo magon iyo badbaadi Koonfur Galbeed dagolgorodee badbaadiye horelahan badbaadiye hatin wal badbaadiyo hob Ilaahay adalay dhibaatada ku dhaaf dagaalada ku abaabulaasa ku dhaaf walma badbaadiyo waayto hob wal badbaadiyaase naftaanay badbaadi naftaaba badbaadaan sugan taas taasay raa qodobkaas qodobkaasu. Qodobka lamaad, Koonfur Galbeed horumara ku jar, barwaaqo ku jarta. Runtii wal ogi madi maamulka hore loogu jari, maamulkii kan ku horeeyey madi loogu jari sidii hayti wal ogi, hatana siati wal ogi. Baydhawaada geeka eh intii shalay wali shaleeta wal gorore. Saas daraadiye horumarka Baydhow ku jara musku koyn irkana max ku dhiin waa wala ka shaqeeyo, wala ka abuuriyo, wal oo meele runtii horumarkaasi wali abuuray maamulka meele ku jira waa abuuray min madaxweyne ilaa lanka dambooy oo maamulkaas ku tirsan. Runtii una maamulkana garab sheeyana garab surumaana wali ogna wal khalaaf leeramun wal un iyi faa'iidan lahayn dagaalna faa'iidan lahayn. Wali kale liyaabay oo wala liyaaba aha dadka halay shalay inta ka guraay wala badbaadiyaan dadka dagaale Baydhoo ka abaabulaa wali liyaabayaan yoo dagaalka bilaawe, yoo dhibaatada bilaawe, yoo amnigii khalkhal geliye, yoo waa shoobar bilaawe. Hatina may leeyina walay weerar idiiteena kuwa wali jaree hatuuna Baydhoo dagaalka madimeeli guraay Baydhoo runtii wali liyaabnay 70 qofa ka dhimati iyo la guraay hati shalay inta la guraay may war buufiyey dadka ya Soomaaliga buufiyey. Marka 70 iyo walnimada meelo ka dhimati majarta runtii oo baan sii sheega, laakiin walaay dhimadiya una iyo dhibkan eh habyaraadeenna walaay dhimadiya dhibkan eh dagaalka maniinfayla horumarka Koonfur Galbeed deerti waliimahadiyu walakashukriyu walilaahi mahatiisu leeru. Saas daraadiye wali kala taliyaane dadka dhibaatada markas abaabula lama shayna iska darsateen inaysan dhibaato abaabulan, dagaal abaabulan, dhibaato suubidan, hatana owaadan ina iska darsateen. War haddii aad dagaal bilaawto, dhibaato bilaawto, ciidanka amniga may weele may ka shaqeeye amniga ka shaqeeye lama ciidan waas gorjeedoona runtii meelumada roogo. Tan kale wali ogaanay ciidamada la abaabulohay dad wasiire waa abaabulohay, dad xildhibaane abaabulohay, dad mas-uuliyiin iska sheega abaabulohay. Wali aan la argay 100 qof oo misheer qaadadaasa yaa ku qoranayti Baydhaba yaa meelo oo hatalaka dagaalamay oo eelay idiitisa iyo roog 100 qof.
Oo mishaar la siiyaw, raashin la siiyaw. Marka lama dowladood weli maskala dhisanaado koraan, lama gurbanagaalo maskala dhisanaado koraan, maskala dhisanaado koraan. Saa daraadee weliba salena maamulka Koonfur Galbeed inuna taageernan, garab surugnan, una dhan dantena ka jar. Tan kale weli faday inaan ku hadala Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gare, madaxweynaha, madaxweyne isku rooguwa, doorasho ma fadaawa, doorasho faday walan diiday, heli siyaasadeed rooge masuusu isku roog. Ilaahayna jira inuu run sheego soo magna been in been sheegna mee. Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gare weli garooge heli siyaasadeed golaha wadatashiga go'aansadeen garooge. Saas daraadee weliba fadaay isu marhorna fadaay diyaarnan haaye inuusu doorasho gala walan diidi magalaaso leeni sida kurooga leeni usul sama karooga doorasho galay guraay. Marka lanka shalay doorasho gala guraay oo doorasho gala fadaay, saas daraadee doorashadii isu gala fadaay golaha wadatashiga go'aanka isho hijo kuroogi saas karooga in leer waqtiga ku dhammaadi isku rooga rooga karooga iyada khaladan ata waljaroona mae. Saas daraadee reer Koonfur Galbeedow may inta siinka baaqay, reer Koonfur Galbeedow nabadaasan deegas, horumarkaasan deege, barwaaqadaasan deegas. Geedka Baydhow aragdeen oo caasimadda kumeel gaarka eh shalay si hayti ogayteen, geedka si hayti walaal. Runtii magaaladaas magoradaas horumarsheedu zaa'id waay. Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis Bareynu ku tabee Koonfur Galbeed isumale doorasho ka kooy, hatana doorashada hoobba kubadiyona bahe hooba kaleena walaa dhaman oo doorashadaas la dooradiya dhamaatirde. Saa daraadiye in lanku walba u la sheego fayle war nabadkii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen walqadsamo ma e wal habshala ka gari koro ma e irhabatiyo lakasdhoogi. Marka saa daraadiye wali eed jeednaa war been sheegdoy, war Ilaahay ku feerin sheegdoy, ummadana iska fartoy, horumarkan diidoy. Reer Koonfur Galbeedow maysin kala taliyey nabadda sii roon, horumarka sii roon, barwaaqadaa sii roon. Dhibaato badan aha marti Baydhabo, dagaalo badan aha marni dalkan waliba ku horeeyey dad oo haniiduuleelu ku horeeyay. Shalay lagoontu ku hadlay wali dhegey soo leeyi Maxamed Faarax Aydiid oo 40 gaari technical wada iyo Salbalaar oo haniiduuli iyo Abdiasiis isku mud. War Abdiasiis lankii oo dagaalamay maaha oo bal aaraare ee kusu aaraare mahayne weli us waa badhaawa ama meel dagaal maseen aaraare ahalay guraasa. Markiisaa daraadiye lankii hadhaawacmi dagaalka gali iyo maydata mayka tilmaamo oo ayta dadkii oo la dagaalamay, dhaawacay, dhibaatay oo dalkaa duuli iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo walaatan qobol aad aragaasa. Marka qofo neebada koro waan wala kuurijeysada koro, waan maamulshay wal dhaliilo koro, laakiin wala isku obadi mal inkari koro, wala isatari mal inkari koro, laakiin naftiisba dhaawacmay halasan galay oo runtii aarareed iyaba dhowr dhibood hayti lanko taageerihay, lanko magaalooyinka roog, lanko furuta ka jari, lanko waaba dagaalamay dadkaasna halsa jer. Marka lankii oo dagaalamay habadiiska adaday dhaawaca kayaala in aada ka tilmaantay dadkii shalay dhaawacay oo dalkaa kaduuli ka tilmaantay, taas nafteed nasiib daro. Marka saa daraadee walaa hadda dadkaas reen walan ku joogo koro ma ee war Koonfur Galbeed badbaadsanta, nabada roogta, barwaaqi ka jarta, horumara deeti islaam hoob ka dhabi ada meelo ku fadho.